Bismillahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkani waa telefishinka caalamiga ee Universal Studio ku yaala London. Waxaan idiin soo gudbinaynaa barnaamij ka mid a barnaamijyadii toddobaad walba hadahay oo kale Universal aad ka dheehan jirteen iyo qodobka aanu isleenahay daawadayaashu intooda badan way hadal hayaan toddobaadyadaas markaa lagu jiro. In dhowaalaba waxaynu ka hadlaynaa guud ahaan arrimaha ku saabsanaa doorashooyinkii dalka Soomaaliya, laakiin dhinaca madaxweynenimada waxay soo afjarantay 15-kii bishan maanta dhammaadka ah ee 2022-ka, halkaas oo la doortay madaxweyne cusub oo ah Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Wixii markaa ka dambeeyey waxaa jiray magacaabisyo aan ahayn ra'iisul wasaare, laakiin qaybo kala duwana oo jagooyin kala duwana, taas oo markaa la odhan karo waa jagooyinkii hordhaca ahaa marka la fiiriyo hawsha uu wado madaxweynaha loo idmaday 4ta sano ee soo socota. Waxaa maalmihii ugu dambeeyey si aadan loo hadal hayey ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ee la magacaabi doonaa waa kuma, waa qof ceenkeeya, karti intee leeg ayuu lahaan karaa, siduu xoogaal ugu noqon karaa guud ahaanba arrimaha dalka Soomaaliya, xaaladaha siyaasadeed iyo bulsho iyo dhaqaale, iyo xaaladaha aadka u liita ee dhinaca nolosha oo dad iyo dunyaba ay ku basbeeleen abaaraha iyagu isdabajoogga ah ee ka dhacay ee dalka oo dad iyo dunyaba galaaftay. Dad badan ayaa sugaya hamigoodu uu yahay inay ra'iisul wasaare noqdaan. Su-aasha taagani waxa ay tahay, dadka ra'iisul wasaarenimada rabaahi kartideedii ma wada leeyihiin, dadnimadeedii ma leeyihiin, mase qabiil ahaan ayay u rabaan in mid ka mida looga dhigo? Arrintaasi waa su'aal da'weyn oo dad badan oo Soomaaliyeed ay isweydiinayaan. Laakiin markay ra'iisul wasaare maqlaan, markiiba dadka intooda badan waxaa ku soo dhacaya sannadkii 2000 ilaa maantoo 22 ay tahay, 2022-ka, waa 22 sano. Waxaa la soo maray madaxweynihii lixaad oo iminka la doortay iyo 13 ra'iisul wasaare. Marka laga reebo doorashadii 15-kii bishan, 13 ra'iisul wasaare iyo 5 madaxweyne ayaa la soo maray. Intuba way isqoomeen. Ma aanuu jirin madaxweyne heshiis ay wada noqdeen ra'iisul wasaarihiisii. Ka soo bilow 2000 iyo kulankii Carta ee ku-meelgaarka Doctor Cabdiqaasim Salaad Xasan, madaxweynihii dalka Soomaaliya, ra'iisul wasaareyaashiisii ee ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey, Allah u naxariistee, Brofesor Cali Khaliif Galaydh, waa iskhilaafeen oo halkaa kadib waxaa dhacday ra'iisul wasaare kale oo cusub. Marka la yimaado 2004, waxaa madaxweyne noqday oo Kenya lagu doortay, Allah u naxariistay, Cornel Cabdulaahi Yuusuf Axmed. Waxaa markiiba ra'iisul wasaare ka dhigay Cali Maxamed Gedi. Khilaaf xoog leh ayaa soo kala dhex galay. Kadibna waxaa noqday, Allah u naxariistee, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, oo isaga laftiisana Cabdulaahi Yuusuf Axmed ay iskhilaafeen. Laga yimid 2009 ayaa Jabuuti la isugu tegey. Doorasho ayaa dhacday. Waxaa madaxweyne noqday Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Muqdisho ayaa la tegey. Ra'iisul wasaare wuxuu u magacaabay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Muddo kadib waa laysqoomay, waa la kala tegey. Waxaa ra'iisul wasaarihii labaad ee dowladdii Sheekh Shariif noqday Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo oo ahaa madaxweynihii iminka. Muddo kadib culays ayaa yimid, waa la kala tegey. Waxaa haddana ra'iisul wasaare noqday Cabdiweli Maxamed Cali Gaas. Waxaa lagu jiraa weli ku-meelgaarkii oo markaa laga bixi doono 2012. Bishii Sebtembar ayaa waxaa la doortay 2012 madaxweynihii ugu horreeyey oo federaal ah. Waxa uu noqday Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo iminka ah madaxweynaha la doortay 15-kii bishan. Maalmo kadib caleemasaarkiisii waxa uu magacaabay Saacid Faarax Shirdoon oo noqday ra'iisul wasaare dalka Soomaaliya dowladdii federaalka ee ugu horreysay. Muddo kadib waa laysqoomay. Baarlamaankii ayay arrintii tagtay, xaalkuma aanu qumanayn. Waxaa yimid ra'iisul wasaare kale oo cusub, Cabdiweli Sheekh Axmed. Muddo kadib waa laysqoomay ama waa laysqaniinay. Cabdiweli waxaa beddelay Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markii kumeelgaarkana Sheekh Shariif u noqday, oo mar labaad u yimid Xasan Sheekh Maxamuud. Labaduba musharaxiin bay noqdeen 2016, 17 doorashadii ahayd. 8-dii bishii Februari 2017 waxaa la doortay Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo. Ra'iisul wasaare waxaa noqday Xasan Cali Khayre. 3 sano iyo bar kadib waa la kala booday. Ra'iisul wasaare waxaa noqday Injineer Maxamed Xuseen Rooble. Isagana markuu muddo joogay madaxweyne Farmaajo waa la kala booday. Su-aasha haddaba taagani waxa ay tahay, ra'iisul wasaareyaasha Soomaaliya iyo madaxweynayaasha maxay tahay cilladda dhex taagan oo isku maagaan?
Iyadoo aan la odhan karin hal ra'iisul wasaare ayaa soo laalaabtay ama hal madaxweyne. Dabcan waa arrin dastuuriya marka la fiiriyo, ama waxay u muuqataa inaanay kala qaybsaneen howlaha madaxweynaha qaranka iyo ra'iisul wasaaraha qaranka. Taasi marka waxa ay keenaysaa in khilaaf u yimaado mar haddii qof qabto shaqada qofka kale ama aanay kala socnayn. Waxaa intaasi dheer, 2000 ilaa 2022 madaxweynayaasha dabcan dad baa jira ku xeeran, aqoon kasta ha lahaadaan. Waxaa dhici karta khilaafka madaxweynahaas iyo ra'iisul wasaarihiisa inaanu salka ku hayn karin labadooda shakhsi oo iskhilaafay, laakiin xayndaabka dadka ku jira ee wareegsan, ee madaxweynaha ku wareegsan, ra'iisul wasaaraha ku wareegsan, hadday qaarkood isdiidan yihiin, saameyn ayay ku yeelanayaan madaxweynihii iyo ra'iisul wasaarihii. Maantay Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madaxweynaha 15-kii Mey 2022 baa la doortay, 15 maalmood ka hor. Waxaa laga sugayaa ra'iisul wasaare. Ra'iisul wasaarahaasi qof kastaba ha noqdo, muxuu uga duwanaan karaa ra'iisul wasaareyaashii hore? Miyaa laysqaniini doonaa mase waa maya? Annagu ma saadaalin karno, laakiin sidii laysaga bartay, haddii aan nidaamkii iyo shuruucdii wax laga beddelin, dabcan murankii waa jiri karayaa meel uu ka yimaadaba iyo wakhti uu yimaadaba. Dadka hamiga ra'iisul wasaarenimada ku jirta 2022 qaarkood horay u soo noqdeen ra'iisul wasaareyaal, qaar wasiirray soo noqdeen, qaarna weligood labadaba ma noqon, laakiin waxay isu arkaan in ay qaban karaan. Qabiilo kala duwan ayaa jira, laakiin hal qabiil u badan. Horay ayaan barnaamijyo kala duwan waxaan u idhi, jagada madaxweynaha iyo jagada ra'iisul wasaaraha laba reer ayaa isla haysiiya oo jecel. Haddaan dib u laabanno, 13-ka ra'iisul wasaare laba reer bay ka socdaan, ama addareeskoodu iyo ama cinwaankoodu. Shantii madaxweynehe hore iyo madaxweynahan iminka oo mar labaad soo laabtana cinwaankoodu laba reer ayuu salka la gelayaa. Maxaa diidaya reerihii kale ee Soomaaliyeed? Dadka qaar waxay leeyihiin, mar haddii la yidhi 4.5 ama afar iyo bar iyadoon laystirin, bal hadda u fiirso, ee la yidhi xaq baahana waa xal, ayaa aqalka sare iyo aqalka hoose laba reer la xijiyaa, oo weliba labadan reer ee jecel madaxweynenimadii ra'iisul wasaaruhu waxay u ololeeyaan inay labadaasu qabtaan aqalka sare iyo aqalka hoose si ayagu ugu soo haraan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Arrintaas lafteeduna waxay u baahan tahay in Soomaaliya ay ka fiirsato, laakiin waxaa laga gudbi karaa dabcan waxaasoo dhan waa qof iyo cod oo markaas kartida dadka laysku dooran doono haddii aabba idmo. Ra'iisul wasaaraha iminka soo socda annagu ma ogin, madaxweynaha ayaa laga sugayaa, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Dabcan madaxweynuhu la taliyayaal ayuu leeyahay, isaga laftiisu waa xoogaal. 4 sano ayuu madaxweyne soo noqday, 5 sannadoodna wuxuu eegaya xaaladda jirta. Dabcan barnaamij ayuu degsaday: haddaad madaxweyne noqotay, musharax baa tahay, sidaa iyo sidaa iyo sidaa yeel. Waxaan rajaynaynaa dadka uu hanqal taagaya ra'iisul wasaare Soomaaliya inay noqdaan inay ku xisaabtamaan xaaladda Soomaaliya ee 2022 meesha ay maraydo, taasoo ah mid aad u liidata, ama afka qalaad loo yaqaano dadka qaar markay qof buka u tagaan, hebel xaaladdiisii ka waran, hebel deebulu ahaa, yacni aad buu u liitay ka dhiganta. Soomaaliya qof caqli lehi uma ordo maanta xukunkeeda haddaanu dan kale lahayn. Waa hagaag. Ra'iisul wasaaraha qof ahludiina oo Ilaahay ka baqaya, qof cilmiga maadigaa bartay, qof waddaniya soomaalinimana ay ku jirto, qof naxariis badan. Muhiim maaha in qofka hore loo arkay, maxaa yeele kuwo la arkay oo aan fiicnayn baa jira iyo kuwo la arkoo fiican, laakiin cidaan hore loo arkin wax u diidi karaa ma jiraan inuu jagada hadduu calaf u leeyahay uu buuxiyo. Laakiin dadka aad u hadal haya ra'iisul wasaaraha imanaya waxay dhammaantood nala wadaagayaan, hadday qoraal tahay, hadday telefoon tahaba, inaan baahinno inuusan qofkaasi dembiilo noqon. Marka dembiilo laleeyahay waxaa loola jeedaa qof dhowrsan oo allihii ka baqaya oo aan dalka Soomaaliyeed wax dembiya ka gelin, noocuu raba ha ahaado, isagoo dunidan kale ka shaqaynaya ama wax ka baranayana intuu dembi ka galay uusan Soomaaliya ula guryo noqon dembigii. Maxaa yeele Soomaaliya waxay noqotay meel halaq mareenah oo qof kastaa ka raadsado xilka ugu sarreeya. Maalin dhoweed markii madaxweynayaasha laysharxayey 40 bay kor u dhaafeen. Markaas waxaa la isweydiiyey, jagooyinkii kale ee Soomaaliya sida agaasime, maareeye, taliye ma dhammaadeen? Ma madaxweyne keliya ayaa soo haray? Waxay salka la gelaysaa la xisaabtan la'aan, maxaa yeele madaxweynayaashii dalka soo maray iyo ra'iisul wasaarayaashii soo maray haddii lala xisaabtami lahaa oo qof walba mudankiisa sharciga jira marsii lahaa, arrimahaanu ma dhaceen. Laakiin qaybihii laftoodii sharciga wax marsiin lahaa ayaan la samayn, Oo taa lafteeda gabood ayaa laga dhigtay in wax qabyo ah mar walba hoosta layska soo geliyo. Waxaa haddaba hubantiya qofka la magacaabi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabi doonaa biidnillaahi kariim maalmaha soo socda in madaxa loo ruxi doono oo la odhan karo alla ilahe waa qofkii runta ahaa ee saxda ahaa iyo maalinteedii, ama in madaxa laga ruxi karo oo la dhihi karo inta laga coodabilaysto xaggee ninkana loo soo wadaa. Adduunkana waxaa ugu daran hebel xaggee loo soo wadaa. Waa khatar arrintaasi daawadayaal. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa kuna ducaysanaynaa hoggaan khayr qaba oo suuban oo dhibka ka saara dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Maxaa yeele Soomaaliya aad bay u liidataa, cadaalad ma helin, dulmi badan baa jiray, baahi baa jirta, nololxumaa jirta. Waxaasoo dhan Allaha awooddale ayaa ka bixi kara iyo in yaroo koobanoo isku duuban oo Ilaahay ka baqaysa. Dadka Soomaaliyeed ishaas waxaa u yeelay waa alla ka cabsi la'aan iyo dulmiga oo la taageerayo. Ha ku taageerin shakhsi, qabiil ama dangaara ama jidiin isagoo dulmi wada daawade. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya waxaan ka rajaynaynaa in qofka noqdaahi ee calafka u yeeshay ee nasiibka uu noqdo mid danta guud fiiriya oo danta gaarka aan fiirinin. Waxaan rajaynaynaa sida dad badan ay nala wadaagayaan inay maqsuud ka noqdaan oy raalli ka noqdaan shakhsiga imanaya. Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahana sidaan sheegnay waxyaabaha ay isku qoomaan waxaa ka mid ah nidaamka oo aan u kala qaybsanayn sida la arkayo. Waxaa kaloo jiri kara xayndaabka madaxweynaha iyo xayndaabka ra'iisul wasaaraha la magacaabi doono dadka fadhiya hadday siyaabo kala duwan ay u dagaashan yihiin saamayn bay ku yeelanaysaa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Waxaa la rabaa dadka Soomaaliyeed inay mar walba eegaan danta guud oo ay wax badan ka tanaasulaan. Laakiin haddaan taasu dhicin culays ayaa imanaya. Liiska aan maqlayno maalmahan ee doonaya inuu ra'iisul wasaare noqdo aad buu u fara badan yahay, reeruhuna way ku kala badan yihiin. Waxaan rajaynaynaa qofkuu noqdoba, dabcan qof meel cidlaa ka dhashay ma jiro, qof walba abtirsiime ayuu leeyahay, laakiin inuu qofkaasi noqdo qof u xusliya ee u adeega ummaddiisa iyo dalkiisa iyo dadkiisa. Xaaladda maanta jirtee cakiran ee abaaraha, dhibaatada, biyola'aanta, cunayarida, iyada lafteedana in kaalin mugle uu qofkaasi ka qaadan doono. Dhowaan waxaa la magacaabay ergeyga gaarka ee arrimaha gargaarkii bini'aadanimada oo ah mudane Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame oo dhowr jeer ka hadlay warbaahinta, muujiyey oo caddeeyey dad 6 milyan ka badan oo Soomaaliyeed in ay maanta abaar ay hayso, tiraduna ay badan karto, lagana rabo dadka Soomaaliyeed ee waxhaystaa inay baraarugaan oy ogaadaan walaalahood inay kaalmeeyaan. Kaalmo shisheeye waxba tari maayo, biyo sacabadaada lagaga dhargaaha la yidhi. Inta waxaysataa hadday ku tashato inta aan waxaysan inay wax siiso, Soomaaliyu waxbay istari kartaa iyadoon cid dibaddaa u baahnayn. Waxaynu marka rajaynaynaa inaynu noqonno dad isfahamsan oo kartidooda iyo dadnimadooda ku tashada, iyaguna isku tashada. Magacaan adduunka uga baxay oo ah isku maqanta lagu maqan yahana ay meesha ka baxdo oo ay noqdaan kuwo ayagu is soo dhowaysta. Maxaa yeele iyaga ayaa dad isu xiga hadday Soomaali yihiin. Iminka waxaan eegayaa laba telefoon, saddex telefoon, laakiin aan isleeyahay dadku aad bay u jeclaan lahay inay uga qayb galaan, balse barnaamijyo kale oo soo socda oo aan fogeyn ayaynu ku soo qaadaa dhigi doonnaa biidnillaahi kariim. Daawadayaal, waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed inay noqdaan sanooyinka soo socda kuwa fahma dadnimadooda iyo kartidooda, iyaguna isfahma, adduunka kalena la saanqaada, ee colaadda iyo dhibaatadana ka baxa, ee israadsiga ka baxa, sidii hoggaanka madaxweynuhu markii uu qabtee la doortay Xasan Sheekh Maxamuud uu ka dhawaajiyey 15-kii bisha, waxay ahayd Soomaali heshiisa, adduunkana heshiis la ah. Maxaa loo hormarinayaa kelmadda Soomaali heshiisa? Markaynu annagu heshiis nahay buu ula jeedaa. Haddaan Soomaali nahay, qabaa'ilkeeda kala duwan iyo gobollada kala duwan iyo degmooyinka iyo tuulooyinka ayaynu adduunka kalena la heshiin karnaa. Laakiin innagoo kala qaybsan buu u jeedaa, cid kale lama heshiin karno, sababtoo annagii ayaa kala qaybsan. Marka taa macnaheedu wuxuu noqonayaa in qof walba oo Soomaaliyeed gudaha iyo dibadda uu xil iska saaro sidii laysugu soo dhowaan lahaa. Gaar ahaan dadka dibadda jooga ayaa aad u buunbuuniya kala fogaanshaha, sharar kala duwan qabta, arrimahaasuna ma qumana. Waxaa lagama maarmaana si dalkii dadku u degaan, dadka dibadduna gudaha ugu noqdaan, in dhammaan laga wada shaqeeyo wanaagga iyo fiicnaanta iyo isu imaatanka iyo walaaltinimada iyo saaxiibtinimada. Kala taggu wax ma taro. Intaas ayaan jeclahay inaan uga baxo qaybtan caawa, ayadoo maalmaha soo socda oo aan fogayn aad nala wadaagi doontaan fikirkeenna shakhsiga aad u aragtaan inuu ku habboon yahay ra'iisul wasaare. Ma aha hebel hebel inaad odhan doontaan, laakiin qofka dhaqankiisa waxa laga rabo Alla kacabsigu ugu horreeyo ayaad ku bilaabaysaa, kadibna sidii tii madaxweynenimada ayaad nala wadaagi doontaan biidnillahi kariim. Meel kastoo aad naga dheehanaysaan, telefishinka caalamiga Universal waa idin soo dhoweynayaa, wuxuuna idinku soo dhoweynayaa mar walba fikirkiina inaad dhiibataan idinkoo naga daawanaya meelo kala duwan iyo wakhtiyo kala duwan. Intaas ayaan qaybtan ku soo koobayaa. Cabdalla Cumar Mudhiir ayaa soo saaray, Cabdixakiim Alfaqi iyo Axmed Daahir Afaaro ayaa farsameeyey. Waa anigoo ah Maxamed Axmed Xaaji Cagmadhige. Tan iyo kulan dambe, intaanu yarahay, intaan u weynahay iyo intan jinka iyo daawadeelo, dhammaantiina meel kastoo aad joogtaan, wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.